Afhayeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu diyaar u yahay sii wadidda wadahadallada mucaaradka iyo dowladda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu mar kasta diyaar u yahay sii wadidda wadahadallada musharaxiinta mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya si guud iyo si gaar ahba, si loo gaaro heshiis afgarad, dalkuna uu doorasho u aado, ayuu bartiisa Facebooka kusoo qoray Maxamed Ibraahim Macalimow, afhayeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Arrintan ayaa imanaysaa xilli Khamiistii labada dhinac ay isku fahmi waayeen qodobo la xiriira geedi socodka hanaanka doorashooyinka ee dalka. Mucaaradka ayaa dhowaan madaxweynaha Soomaaliya ku eedeeyey inuu carqaladeynayo wadahadallada mucaaradka iyo xukuumadda. Cabdiqani Boos, SBC.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.